Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Somaliland oo saraakiishii ugu sarreeyay ciidankooda iyo kaydkii hubka ka daabushay aagga xerada Gooja Cadde, xilli ciidamada SSC Khaatumo ay aagagaasi geeyeen hubka duqeymaha culus ee dagaalka oo dhowaan soo gaaray magaalada Laascanood. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada culus iyo xaaladda saaka aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascanood ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Faahfaahino ka soo baxaya dab xoogan oo ka kacay suuq ku yaala magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, ayaa kusoo waramaya in maamulka Somaliland saraakiishii ugu sarreysay ciidankooda ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde iyo sidoo kale kaydkii hubka ee yaalla xeradaasi in laga daabulayo xerada Gooja Cadde saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu dareemay in mar walbaahi la duqeyn karo xerada Gooja Cadde, xilli halkaasi ay gaareen hubka culus ee dagaalka oo isugu jira qoryaha waxgumaada ee duqeymaha oo ay ciidamada SSC soo gaarsiiyeen aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa horey waxay sheegtay in lagu burburiyey guuta koowaad aagga lagu magacaabo oo ka mid a xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku shirayeen saraakiishii ugu sarreysay ciidamada maamulka Somaliland 26-kii bishii hore. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan kadib markii dhowr iyo toban ee hubka culus ee dagaalka lagu garaacay halkaasi. Duqeymahaasi ayaana waxaa ku geeriyooday saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, waxaana ka mid ahaa taliyo sare oo lagu magacaabo Dalaal iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii duqeymaha ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa sargaalkii ugu khibradda badnaa xagga duqeymaha, wadamo kala duwanna kusoo qaatay tababaro kala duwan. Somaliland ayaa dareentay in khatar weyn ay halkaasi kusoo fogan tahay kadib markii hubkan culus iyo gaadiidkan dagaal ay gaareen aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan waxaa ka mid a qoryaha loo yaqaano BM-ka, kuwaasi oo goobo fogfog wax ka burburiya. Waxaana BM-kan oo ah hubka sida weyn u burburiya fariisimaha kala duwan, ilaa iyo 40 kilomitirna wax ka duqeyn kara, ayaa ka kooban qaarkood 40 dhuumood. Waxaana Somaliland ay dareentay in wakhti walbaahi la burburin karo kaydka hubka ee halkaasi u yaala iyo saraakiisha sare ee ciidamada maamulkaasi. Waxaana saraakiishan iyo hubka culus ee halkaasi laga daabulay la sheegayaa in la geeyey Oog iyo sidoo kale goobo kale oo ciidamada maamulka Somaliland halkaasi u ahaa fariisimo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in aagga galbeed uu ka soconayo subaxnimada saaka ah dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wadaan ciidamada SSC Khaatumo, kadib markii halkaasi ay gaareen hubka culus ee dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka xambaara hubkan culus iyo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale abaabul dagaal.
Oo haddayba ku run yahay ku karbaashaysaa cid aadan u boogtoobi karayn, nooma boogtoobi karaysid, naskama kaa celi karaysid, naskama haddayba ku run yahay way isnaqaanaa.
Nimankaa waa lagu jebiyey, khasaarahoodu waa batay, dhimasho iyo dhaawaco leh. Laamiga waa mari kari waaye, waxay mariyeen halkaa iyo Bancadiyo Jibaale, iyagoo meedkii iyo dhiigooda meelaha sii daadanaya. Waxaa weeye shay nimanka jab culus.
Muusow, ciidankan ka saar ku oramaya meesha udda waxay hayaan oon kala hadhanaa hub iyo gaadiid iyo hadday bukuuraya naf iyo maal waxay hayaan bartana hadday bukuuraya xisaabtay noogu jiraan. Annaga iskale, annaga inala hadalla yihiin, mulkigayaga weeye. Adeero waa ka saar inanoo dah, soo badeliyo, soo kordhi, soo kordhi. Oo kale ciidamada SSC Hiil Walaal, ciidamada jiidda hore geesiyaasha ee u jooga u dhabar adeegaya, haddii ku ron yahay jiidaha.
Iyo cadowga haddii kuu royay daalinka ee soo weeraray ee isku dayaya mar walba inay haddii kuu royay weerar soo qaadaan, ee mar walba jebiyaya, ee mar walba haddii kuu roon yahay baaciyaya, ee jabkooda iyo halaagooda meel walba naga sheegayo. Aad iyo aad baan ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ugu hambaliyaya. Markaan intaa ka gudbo, halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali, waxaan ka salaamayaa Daarood, waxaan ka salaamayaa Harti, waxaan ka salaamayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha hadeedba kuu rooyey Harti, Siciid Cabdilaahi Deni, oo taageero mug iyo miisaan leh ku siiyey SSC. Waxaan halkan ka salaamayaa Kabtan Ayuub, ninkana yidhaahdo Shiina Culey, Cabdilaahi Balwaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaam siinayaa oo kale cid alla cid kastoona taageerta oo nagu taageerta iskarabkaaga iyo haddii ku rayna dagaalankaan kula jirno argagixisada nagu taageersan, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaantaan markaan ka gudbo, halkan waxaan u sheegayaa Muuse Biixi. Anuu Muuse Biixi waxba oran maayo, waxaana waxba u oranayn ciidan yaroo gadoon oo halkan haddii ku rayna ku baktiyey oo waraabuhu ka dhergey waanaan ku haystaa. Cali Harti baa cuna ciyaalka yarar habraha ka keenayo, Cali Harti baan ku cuna, waan ognahay. Habraha haddii ku roonye baroorta habraha Burco, haddii ku roonye meeshana yidhaahdo Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, meel walba laga baroortaa, meel walba baroortooda ognahay. Waxaan u sheegayaa habrahan soo dhiibaya wiilasha yaryar ee ciyaala iskoolka ee foodeerayaasha yaa ma halkaa Cali Harti ku cuna, lafahoodana waxaa haddii ku roonye geelasha yadaa cuna. Wixii meesha kaga hadhay ha ka baxa hadhahi mayno, annagaa soo afjarayna. Waxaan u sheegayaa ninkan yaa Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, adigu dantaadu waad haysataadoo waxaad ku danaysanaysaa ciidan ciyaal aadan dhalin, cid aadan haddaad ku royaadaan ciddaadi ahayn baad ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Waayeel waan salaamayaa, oo waxa weeye SSC u shaqeeya oo intaa halgamaya oo ordaya hadh iyo habeenba waan salaamayaa. Waxaan salaamaya ciidamada geesiyaasha SSC oo dalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda daafacaya, iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Harti Siciid Cabdilaahi Deni, isana waan salaamayaa. Kato Ayuub oo shaqeeya, aad u shaqeeya, af iyo addama ku shaqeeya, waan salaamayaa. Iyo Cabdilaahi Balawaan aan lailaawi karin oo ninkaasna aad u shaqeeyo, iyo wixii TV oo na taageera, ama Daarood ha ahaadeen ama Harti ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, waan taageeraynaa. Shalay haddaan soo laabto, shalay waxaa dhacay dagaal culus waqooyi. Dagaalka dagaal badan buu ahaa, dagaal culus buu ahaa. Nimankaa waa lagu jebiyey, khasaarahoodu waa batay, dhimasho iyo dhaawaco leh. Laamiga waa mari kari waaye, waxay mariyeen halkaa iyo Bancadda iyo Jibbaale, iyagoo meedkii iyo dhiigooda meelaha sii daadanaya. Waxaa weeye shalay nimanka jab culus baa la gaadhsiiyey, ciidamada SSC baa gaadhsiiyey oo guusha iyo sharaftu raacday. Hadda wixiisa hambada kama bixi waayo, waxa anigu waxaan habada meesha ha ka saarin, inta hadhayna iyo hubka insha Allah waan kala hadhanaa haddii Allah ka dhigo. Intaa noo hadhayna waan soo afjarannaa. Waxa weeye guul iyo gobonnimo. Inta waxa weeye inta aan ka sii habaan qaadno, dagaalka si wacan aan u galno, nimankaan aan baacsanno, inta baabuurta iyo hubkaan kala hadhno. Waxaa kaloo aan sheegayaa ciidamadii waa kuwa halkaan hoganaya, jiiddii hore aan joognaa, heegan baa lagu jira, xaaladdu waa wacan tahay. Waxa weeye waxaan kaloo aan sheegayaa Muuse Biixi Cali Harti baa u diyaara oo meelaha maraya iska jooga. Sidaa kale nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxa ay qaadeen tallaabo ay gebi ahaanba kusii niyad jabinayaan ciidamada nafla caariga ah ee SNM. Saraakiisha dhanka hubka madaafiicda xaq u dirirka SSC ayaa waxay si toosa madaafiicda ugu tijaabiyeen difaacyada SNM ee nafla caariga ah, islamarkaana waxa ay burburiyeen qaar ka mida difaacyada. Qoriga culus ee loo yaqaano PMK ayaa si toos ah looga tijaabiyey gudaha saldhigga Goojacade, waxaana si toos ah loogu dhuftay mid ka mid ah saldhigyada iyo difaacyada ciidamada naflacaariga ah ee SNM.
Qorigan oo dhowaan ka yimid magaalada Buuhoodle, islamarkaana ahaa qori si toos ah loogu soo gudbiyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee ku sugan aagga Gooja Cadde, ayaa waxaa markii la geynayey laga keenayay Buuhoodle uu watay ilaa 20 xabo oo madaafiicda iyo rasaasta ka dhacda. Balse markii dambe waxa ay heleen ciidamada xaq u dirirka ah tiro madaafiica oo loogu talagalay qoriga PM-ka oo laga keenay dhankaas iyo wadanka Yemen, iyagoo hadda si weyn u haysta madaafiicdan iyo sidoo kale rasaasta qorigan loo yaqaano PM-ka oo mar walba inta ay doonaan ay ka ridi karaan. Waxay sidoo kale haystaan hadda suuq toos ah oo waxa ay doonaan kala soo degi karaan, iyaga oo kasoo gadanaya hubkan dhankaas iyo wadanka Yemen. Sida haddaba ay heleen saaka aroornimadii hore ayaa ay isweydaarsadeen dhinacyada SNM ee naflacaariga ah iyo sidoo kale xaqudirirka SSC madaafiic kala duwan. Balse goor dhoweyd markii madaafiicda la isweydaarsaday, ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxa ay ku dhufteen gaariga ama qoriga loo yaqaano PM-ka mid ka mid a difaacyada ciidamada naflacaariga ah oo sidaas aan uga fogeyn aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade. Difaacii wuu gubtay, gaadiidkii yaalay way gubteen, wax walboo yaalayna way ololeen. Taas ayaana waxay keentay in ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay gebi ahaanba hakiyaan madaafiicdii ay tuurayeen, islamarkaana ay xaqiiqsadaan in madaafiic tuuristu aysan dhankooda waxba usoo kordhinayn oo markan loogaga awood badan yahay marka la fiiriyo arrimaha madaafiic tuurista iyo qaababka kala duwan ee loo wajahayo. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay xaqiiqsadeen oo ay arkeen sida ay ugu kalsoon yihiin ciidamada SSC awoodooda, qaabka ay usoo bandhigayaan iyo sidoo kale sida ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si walba ugaga awood badan yihiin ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Naflacaariga SNM ayaana waxay ilaa iyo hadda qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo si toos ah meesha uga saaraysa wax walba oo dhinacyadan ay ka wada hadlayaan. Arrimahaas oo muujinaya sida ay uga qayb qaadanayaan howlaha muhiimka ah ee la xiriira xaaladda xaqudirirka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ku horgudban. Arrimahan ayaana waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si walba meesha looga saari lahaa dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee wax ku oolka ah, taasoo meel marinaysa in si toos ah loo qaato go'aanadan, meeshana laga saaro caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa hadda gebi ahaanba ku kala cararay marka la fiiriyo tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada kala duwan ee la meel marinayo. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa sida ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC awoodooda ay usoo bandhigeen iyo sida ay u qaadeen tillaabooyin kala duwan oo niyad jabinaya naflacaariga SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay qaateen go'aano iyo tillaabooyin kala duwan, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhaqamada liita ee naflacaariga SNM. SNM ciidamadeedu waxay maanta qaateen cashar aysan kasoo waaqsan doonin, waxaana si toosa loo tusay awoodda xaqudirirka, waxaana far waaweyn loogu qoray in xaq udirirku ay mar walba arkaan tillaabooyinka naflacaarigu ay qaadayaan. Xaaladoodu hadda waa niyad jab, waa aamus iyo sidoo kale in afka ay meermeeriyaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa hadda waxa ay ka fakerayaan in ay qaadaan weerar toosa oo ay kusii niyad jabinayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, maadaama si walba ay u jabeen islamarkaana dhan walba niyad xumadu ay ka gaartay. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxaa hadda ay joojiyeen guud ahaanba iskudayadii madaafiicda ay ku tuurayeen iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinkii kala duwanaa ee ay ku doonayeen in ay si toos ah u qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah. Arrintaas ayaase waxay u muuqatay inay noqonayso tallaabo kale oo lagama maarmaan ah iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay mid dantu ay garadsiisay. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in ay qorsheynayaan in isla maantaba Daqiiqad walba ama saacad walba ay qaadi karaan weerar toosa oo lagu sii niyad jabinayo ciidamada naflacaariga SNM, islamarkaana difaacyadooda gubtay maahane kuwo kale lagu sii gubayo, ciidamo toosa oo infantry lug ahna lagu gelinayo gudaha Goojacade, si gaara difaacyada Maraaga. Saraakiishu waxay sheegeen mar haddii ay niyad jabeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, haddii ay xaqiiqsadeen inaysan hayn wax awooda, haddii ay garowsadeen awoodda soo korortay ee ciidamada xaqudirirka in ay dhuuntaan ma noqonayso, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xaqudirirku, in aan inaguna aamusno. Balse haddii tabartu halkaas dhigtay, inagu awooddeenna ayaan sii muujinaynaa, waajibaadkeennana waa gudanaynaa. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxaa si toosa ay u qaateen go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah, waxaana meesha laga saaray caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan. Naflacaariga SNM waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka gaarka ah ee ka jira gudaha deegaanada xaq u dirirka SSC. Waxay muujinayaa awoodaha xaqudirirka iyo in SSC Khaatumo uu noqday maamul dhismay. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen in ay burburiyeen mid ka mid ah difaacyadii ugu waaweynaa ee SNM, ciidamada SNMna ay wax tillaaba qaadi la'yihiin oo afku juuqda gabay, in ay maxkamadeeyeen qaar ka mid a xubnihii sida tooska ah loogu qabtay dagaalka iyo sidoo kale kuwa iyaga oo basaasiina la qabtay, in ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan xubno loo arko in ay dhibaatada qeyb ka yihiin oo maxkamad sugayaala, iyo in ay diidan yihiin in qof walba waxa uu doono uu ka samaysto SSC Khaatumo. Waxay muujinaysaa himilo iyo hididiilo ah in maamulka SSC Khaatumo uu hana qaaday, uu dhismay, uu niyad dadkiisu ay leeyihiin, islamarkaana si weyn isha loogu hayo dadka iyo deegaankuba tallaabooyinka ay qaadayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxay ilaa iyo hadda qaadeen go'aano iyo tallaabooyin lagama maarmaan ah, kuwaas oo muujinaya xaqudirirka SSC iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee gebi ahaanba ay meesha uga saari karaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waa ee culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Xaqudirirka SSC hadda waxay muujiyeen awood, kalsooni iyo sidoo kale in ay diyaar u yihiin in deegaankooda iyagu ay maamushaan, ay deegaankooda ayahiisa iyagu ka taliyaan, islamarkaana deegaankooda iyagu ay si toosa u maamulaan. Xaqudirirka iyo sidoo kale naflacaariga ayaana ishaya, xaqudirirka ayaana guuleysanaya. Isu gudbin doonaa tillaabooyinka ay qaadaan saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah iyo haddii weerar toos ay ku ekeeyaan naflacaariga SNM.